Xilli meel adag ay maraysa xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay go'aano culus, kuwaas oo ku socda Addis Ababa, waxaana dowladdu ay xoojinaysaa qorshaha gebi ahaanba dalka looga saaraya ciidamada Itoobiya, iyadoo hadda wada qorshe ciidamo fara badan loogu dirayo gobolada Bay, Bakool iyo Gedo ay ku xoogan yihiin ciidamada Addis Ababa, si culays loo dul saaro ciidamadaas, islamarkaana loogu qasbo in gebi ahaanba waddanka ay ka holeelaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo la hadlay warbaahinta shir jaraa'idna ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal xilligan u dhexaysa. Wasiirku wuxuu ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana Itoobiya, waxaana uu sheegay in ciidamadeedu qayb aysan ka noqon doonin howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS haddii aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaana Villa Soomaaliya weli ay siinaysaa fursad Itoobiya, taasoo ah in ciidamadeedu waddanka ay sii joogi doonaan haddii ay burburiso MOU-ga ay la galeen madaxweyne Muuse Biixi. Wasiir Jaamac sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka cusub uu dhowaan bilaaban doono, islamarkaasina uu bedeli doono howlgalka ATMIS oo muddo dheer ka socday gudaha Soomaaliya. Howlgalka cusub dhowaan ayuu bilaabanayaa, wuxuu bedeli doonaa ATMIS. Itoobiya kama mid noqon doonto haddii aysan ka laaban heshiis beenaadka ay la gashay maamulka Somaliland, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka ay ka baxaan ciidamadaas oo ay ka hor yimaadaan go'aanka Soomaaliya, in uu noqon doono ciidan gumaysi ku qabsaday gudaha dalka, kadibna ay u furan tahay in lala dagaalo oo weeraro culus lagu qaado. Itoobiya subaxa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in ay dhaqaajiso, way dhaqaaqayaan. Wixii intaas ka badan waa ciidan gumaysi ku jooga gudaha waddanka, tillaabo adag ayaana laga qaadayaa, ayuu yidhi wasiirku. Waxaa wasiirku uu tilmaamay in dowladdu ay diyaarinayso qorshe ay uga jawaabi lahayd haddii Itoobiya ay diido in ciidamadeeda gudaha dalka ay kala baxdo, kaasoo ah in weeraro culus lagu ekeeyo fariisimahooda. Waxaana hadda socda qorshayaal dowladdu ay ugu diyaargaroobayso dagaal lala galay ciidamada Itoobiyaanka iyo awood waddanka looga saaro haddii ay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda Soomaaliya. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in ciidamada Itoobiya xoog ay ku qabsadeen garoomada gobolka Gedo iyo wadooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaas oo dhaca koonfurta dalka, islamarkaana halkaas ay go'doomiyeen. Waxaa Itoobiya ay dhankeeda xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo ciidamo fara badan ay kusoo daabushay bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay xoojisay awooddeeda ay ku leedahay. Sidoo kale sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa si joogto ah waxa ay socdaallo ugu bixinayaan qeybo ka mid ah gobolada Gedo, Bay iyo Bakool, halkaas oo culays ay ku saarayaan shacabka kuna qasbayaan inay taageeraan joogitaanka ciidamadooda, ayna ka hor yimaadaan ciidamada Masar ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku bedesho ka mid ahaanshaha howlgalka ATMIS ee Addis Ababa. Kulamo hore ay ula qaateen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka sirdoonka Itoobiya xubno ka socday waxay ku qasbeen amaba ay ku amreen inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada Itoobiyaanka ka imaan doona, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin hadallada dowladda federaalka Soomaaliya. Culayska Itoobiya ay ku hayso shucuubta saddexdaas gobol ayaa sii siyaadaya marba marka ka dambeysa, waxaana arrintan ay tahay mid dhibaato kala abuuri karta, iyadoo qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo cabsi xooganba ay ka qabaan in gebi ahaanba Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay goosatay deegaanada ay ku nool yihiin oo waddankeeda ay ku darsatay. Sidoo kale Itoobiya waxaa dhowaan ay soo saartay qorshe ay ku sheegtay inay ka samaysanayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bay, Bakool iyo Gedo aag ka caagan dagaalka, taas oo ka dhigan in xuduudkeeda ay doonayso inay usoo rarto saddexdaas gobol, islamarkaana gudaha ay gashato qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, kadibna halkaas ay sheegatay in iyadu ay leedahay oo dhulkeeda qayb ay ka tahay. Si kastaba xiisada Soomaaliya Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana arrintu qarkay u saaran tahay in dagaalo toos ay isku bedesho haddii Addis Ababa aysan ka laaban go'aamadeeda gardarrada ah ee duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay caddaysatay, kana soo bilowday MOU-ga sharci darrada ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1-dii bishii koowaad ee sanada 2024-ka, kaasoo ay doonayso Itoobiya inay ku goosato qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baajiyey safaro muhiim ah oo ugu bixilaa dalka dibaddiisa, kuwaas oo waxtar u lahaa waddanka, xilli uu dhaqaaqi layahay shirka golaha wadatashiga qaranka oo Axmed Islaam Axmed Madoobe Weli la mari la'yahay, meel adagna uu ka taagan yahay in la aado doorasho qof iyo cod ah, isagoo ka beediiday go-aanka isla qaateen madaxda dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu baajiyey safarro muhiim ah oo uu ku tegi lahaa dalalka Uganda iyo Burundi, oo uu doonayay inuu ugu baxo shirar muhiim ah, kuwaas oo looga tashan lahaa howlgalka gabangabada ah ee ATMIS iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah ee amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee weli Muqdisho ka socda, kaas oo galay maalintii shanaad, welina wax natiijo aysan ka soo bixin. Sida ay ogaatay warbaahintu, safarada uu ka baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo muhiim u ah amniga qaranka iyo marxaladda kala guurka ee ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ATMIS wadanka ay uga baxayaan, iyo sidoo kale xiisada adag ee xilligan ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaanay u muuqataa in shirkan saameyn weyn uu ku yeeshay dadaalada dowladda ay dooneyso in dalka looga saaro ciidamada Itoobiya iyo qorshaha ay Villa Soomaaliya kula dagaalamaysa Addis Ababa. Howlgalka ATMIS ayaa ku eg dhammaadka sanadkan, waxaana muhiim ah wakhtigaas inta aan la gaarin in la dedejiyo diyaarinta howlgalkii bedeli lahaa ciidamadaas, kaas oo tale iyo tusaale weyn oo buuxa ay ku leeyihiin wadamada ka qaybgalaya. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baajiyeen safaradaas muhiimka ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in safaro kale oo wadamo kale oo caalamka madaxweynuhu uu ku tegi lahaa, islamarkaana taageero militari uga raadin lahaa, dhankooda ay istaageen. Arrinta ugu weyn ee hortaagan soo gabangabeynta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo si cad u diidan in wadanku uu aado doorasho qof iyo coda, islamarkaana ku dhegan in doorashooyin dadban dib loogu laabto, maadaama horey aan loogu heshiin doorasho qof iyo cod ahna uu qabsado doorasho dadban, taasuu doonaya mar kale inuu kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa xujo uu ka dhigay in arrinta doorashada go-aan looga gaaro shir goobjoog ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, islamarkaana lasoo dhammaystiro dhinacyada siyaasadda ka maqan. Xujada cusub ee Axmed Madoobe uu hordhigay dowladda federaalka ah in Puntland iyo maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo la keeno shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxay u muuqataa mid uu kusii xoojinayo amaba kusii adkeynayo go-aankiisa, culaysna uu kusii saarayo Villa Soomaaliya. Maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay qaateen qorshaha lagu aadayo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ogolaaday in min hal sano qalinka loogu duugo, kadibna loo diyaargaroobo doorashooyin qof iyo coda. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay cabsi xoogan ka muujinayaan ismarwaaga madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana ay soo saareen digniino ku aadan arrimaha xasaasiga ah xilligan dalku uu marayo. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si aada isha ugu haya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalintii shanaad socda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ah mucaaradka magaalada Muqdisho oo qoraal soo saaray ayaa marka hore wuxuu ka hadlay doorka madaxweynaha iyo jihaynta dalka, waxaana uu sheegay in kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale isku haynta dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragti iyo sidoo kale jihaynta siyaasadda guud ee dalka. Kaalintiisu waa ilaalinta dastuurka, isku haynta dalka iyo ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda. Waa halka laga doonayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda in aragti ay u dejiyaan waaqaca, taas oo looga baahan yahay dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka, sida maamul goboleedyada, baarlamanka, siyaasiyiinta kale ee saameynta leh iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaase muuqata in labadii howl madaxweynuhu isku darsaday, ayuu ku yidhi hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, xildhibaankan ayaa dalab waxa uu ka soo saaray ka hor go-aamada la filayo inay ka soo baxaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana uu sheegay haddii ay sameeyaan isbedello cusub in lagama maarmaan ay tahay in wadatashiga laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed, oo uula jeedo in xubnaha mucaaradku ay qayb ka noqdaan, ururada siyaasadeedna lagu daro. Horey sidan oo kale xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga digay in golahu uu ku dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo aan heshiis lagu wada ahayn, waxaana ay soo jeediyeen in haddii muddo kordhin ay tahay in la aado ay dhankooda muhiim tahay inay qayb ka galaan go-aanka madasha looga gaarayo.
Xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu bedesho dana siyaasadeed oo gaar u ah, ayaa lagu yiri qoraalka horey uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa, ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isna wuxuu ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhigi karaa dowladnimada, gaar ahaan muddo kororsi. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ay ka horumariyaan dantooda gaarka, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaafaad hor leh, xasilooni la-aan iyo sidoo kale hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu ku yiri dhankiisa qoraalkiisa. Si kastaba, xubnaha mucaaradku waxaa cabsi xoogan ay ka muujinayaan qorshaha muddo kordhinta ee loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada, taasoo ay aaminsan yihiin in looga gol leeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu markuu dhammaaday isna muddo kordhin qalinka loogu duugo, maadaama waqtiga u haray madaxweynaha uusan u muuqan in lagu abaabuli karo laguna qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Dowladda federaalkuna gebi ahaanba ay ku dhawaaqday in dalkuusan dib ugu laaban doonin doorasho dadban uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida lagu qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo kulamo dhowr ah oo ay wada galeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil ay kusoo dhammaadeen. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku saami yihiinna kulamo loogu diray uu wax natiijo ah ka keeni waayey, islamarkaana ku adkaysanaya in doorasho qof iyo coda waqtigeed aan la joogin ee doorasho dadban la aado, loona fasaxo madaxda maamul goboleedyada inay qabsadaan doorasho furan, taas oo ay dib ugu soo laaban karaan madaxda hadda joogta hogaanka dowlad goboleedyada, si culayska uga qaada Villa Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saaro muddo kordhinta halka sana ee la doonayo in loo sameeyo, taasuu u arko in khatar weyn ay abuuri karto, dagaalana ay ka qarxin karto maamul goboleedyada iyo guud ahaan waddanka, oo aysan aqbali doonin xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedyada ee u tartamaya amaba u taagan xilka madaxweynaha, maadaama muddaxileedka madaxda hadda joogto uu dhammaaday. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho iyo sida uu kusoo gabangaboobo, iyada oo jiitan dheer uu wajahay shirkaasi, islamarkaana uu qaatay waqti ka badan kii loogu talagalay. 2 maalmood ayaa qorsho ahaa shirku inuu socdo, hase yeeshee maalintii shanaad ayuu hadda ku jiraa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in ay wadahadal ku xaliyaan khilaafaadka dhexdooda ah, lana xoojiyo midnimada iyo wadajirka dalka.